Gal annagu gelin mayno, annagu jaamacadda Hargeysaanu gelinaya Tabooraba kii waxbartay bartiisa joogaya, xafiisyada shaqaynaya. Dalka lagu arki maayo cadaalad darradii shan nin oo ilmaadeer ah oo xafiis wada fadhiya. Hooyadaa baajuunta ka was aan Maxamed ciraana ka yeelay. Shan nin oo Garxajis xafiis wada fadhiya ciraanaan ka yeelay. Ya Siraanyaanaan ka yeelin onaan ku ya Muusanaan ka yeelay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Socda iyo isbedelkii ummaddu doonayso ayaa kasii cabanaysa. Si aad leedahay haddayna Habar Jecla Kulmiyo caday Hargeysa ma degayso. Maalin jooga oo nin ciidagaa oo sultaankii guuda oo reer Sheekh Isxaaqa baad Hargeysa nin reer Sheekh Isxaaqa ugu baani kartaa oo jeclaa maad ugu baani kartaa? Waa markaad aniga i weyday dee aniga lay waayo een anigu madho ugu baandee. Inta goobooday Habar Jeclo ku dhimatay baan kuu sheegaya, dhegaysaha. Anigu Habar Jecla lacag bay siisaa. Hooyadeed baajuunta ka hoostay wataana daawanaysay. Hooyadaa baajuunta ka hoosta Habar Jeclo. Maalintaan eriboodka Hargeysa soo gallay oo taariikhdii noqota. Waxaan ku difaacaya Muuse anigu gar iyo gardarro cidana kuma difaacno, Siraayo kuma difaacno, midana kuma difaacin, mid kalena kuma difaacin. Stupid baate akhlaaqda laga xumeeyey. Waxay xukuumadda iyo maamulka ummadda Somaliland wada leedahay ay samaysay. Waxay Siiraanya sameeyey dee Habar Jecla ma samayn, xukuumad baa samaysay. Waxay Muuse Biixi maamulkiisu iyo xukuumaddiisu samaysay Habar Warmay samayn, xukuumad baa samaysay dee. Haye, sida haddaa dadka ugu baantaa qabyaalada iyo qulun baa halkan ka sheegtaa. Annagu haddaanu kacsannay iyo haddaanu wax caayayno iyo haddaanu dhalaalsannay iyo haddaanu imanka ku higaadinaynaba, xukuumad inaanu higaadinaamaad dee naga taqaanaa, inaanu maamul dhaliilnaamaad naga taqaana. Hooyadaa buunigeedii was aanu ku nidhaa. Waxaad sheegaysaa waa been. Xirsina maxaa cays keligaadu cays maad wasiiradiinniba sheegtid ayay ku dhalay oranaysa Maxamed Xashi waa tuug. Eedu maxaad Samaale u sheegi weyday? Miyaanu ahayn? Maxaad Cabdilaahi Xugse u sheegi weyday? Maxaad dadka o dhan miyayna ku jirin dowladda Siiraayo? Waxaad labadooda u soo qaadanaysaa soo qarmuunnimo lagu baray maaha, sow aynimo lagu baray maaha. Aniga ma cod ma annaga codna hana siinin. Ilaahay baa dadka codka siiye. Yaa ku yidhi reerba wax soo saara Habar Jeclo lagu yidhaa? Yaa ku yidhi in reer Arab la yidhaha wax soo saara? Yaa ku yidhi reer la yidhaahdo Garxajis baa wax soo saara? Yaa ku yidhi reer Samaro la yidhaha wax soo saara? Ummadda Somaliland qofkay doorataa soo baxa, qabiil kastoo deganba. Ummadda Somaliland qofkay doorato ayaa soo baxa dee. Qofka hanta ayaa soo baxa dee. Qofka ummadda hantaa soo baxa dee. Haddama ya qofka ummadda hanta ayaa soo baxa. Haddaad tidhahdo shalay toolo codi siinaya, maanta muxuu iga baray? Maamul ka baydhay dee. Colaadad gelisay buu ka baydhay dee. Ragad ka soo carartay buu ka baydhay dee. Haye, rag baa deegaankoodii intood colaad gelisay aad tiknikadiina ka soo rartay oo xukuumadda ka soo rartay. Haddii xukuumadda xumaanteedii la arkay oo xumaanteedii la arkay, ma ina dadka qabsataaba? Adeerkay baan la socdaayo gar iyo gardarraba qabyaalada meesha taal. Meeshan qabyaaladima taallo, meeshan xusbiyaa yaalla. Annagu ma Garxajis baan u shaqaynaa baa lagugu yidhi. Xirsi Cali Xaaji Xasan baan u shaqaynaa iyo baan taageersanay Cabdiraxmaan Xamed Cabdilaahi Cabdilqaadir Jirdi. Waanu la dhimanaynaa siyaasad ahaan, waanu la shaqaynaynaa dowlad ahaan, waanu la shaqaynaynaa difaac ahaan, waanu la shaqaynaynaa Xaashi. Haye, siyaasad baa iskaga raacaysa, laakiin ismay kaaga raacin inaanu annagu ku nidhaahno Ciraa meesha qabsadayo heegaanu samaynayna. Bal ninka samaynaya heego ee samaynaya halkaa isa soo taago. Dadka ma cawaan baa moodaysaan iyo jaahil ayaad moodaysaa heegoy sidaada? Ma cawaan baad moodaysaa in xukuumadda soo socota ee Cabdiraxmaan? Ma cawaan baad moodaysaa inayo wariyo bartaas ka jooga la qabanayo? Ma cawaan baad moodaysaa Cabdiraxmaan Cira inuu inankiisa xidiga intuu u taranayo dadka ku durduri? Dee inankiina u sheeg. Stipid fowqa stipid fowqa alkharab.
Sooma raacsanid yaa dee Cira keeni maayo, Xirsina inankiisa askari ka dhigi maayo, jarana oran maayo dadka iisoo xidhxidh, Cirana oran maayo inankayga iisoo xidhxidhe. Muusa dee yidhi inankayga iisoo xidhxidhe oo rag dhakhtarka hortiisa ku jiirjiiraye oo ku jiirjiiri, dee dhici mayso. Waxaa layna dadku ka kaceen, waxaa layna dadku diideen, qaladka dhacayna waad aragtaa xukuumadduna samaysay. Ya hadaad leedahay inanku waa inan sax soo habarabara aad leedahay oo qalad iyo sax waan ku difaacaya, dee ku difaac, bal meeshay kula tagta aanu aragnay inuu Ilaahay ku cadaabo, uu Ilaahay ku kariyaan ku arkaynaa. Weliba yaa ku yidhi dulmi baa la difaacaa iyo xukuumad dulmi ku socotaan difaacaya? Aduun baa dhimanaya, aduun baa dhimanaya dee. Waayo dee xukuumadda ummadda o dhan baa ku jirta, xukuumadda ummadda o dhan baa leh, ummadda Somaliland o dhan bay ka dhexaysa. Marka ceebta aa ka barateen iyo dhaqan xumada aa ka barateen xisbiga Kulmiye ee dadka uu had iyo jeer uga sheekeeyo iyo qabyaaladda iyo qurunka, waa loo simayey caasimadda, waa loo simayey sharciga, waa loo simayey ninka Samaroon iyo ninka Ciise iyo ninka Caynimo joogiyo ka Hargeysa joogiyo ka Barca joogaaba waa loo siman yahay. Sharciga Somaliland baa loo simayey, sax. Haddaad qormuun ahaan jirtay dadka kibir ku xidhaa, haddii ina yaroo Muuse la yidhaha ku durduriyey dadka, haddaad adigu heega yar samaysatay ood ku durdurisay dadka, haddaad adigu hablaha xidhay, waxaa soo socota midaan inan xidhayn, waxaa soo socota midaan muwaadinka ku gafayn, waxaa soo socota midaan qofka marka dembi lagu sheego gurigiisaa loogu geenaya dee warqadda maxkamadaasaa geenaysa, waana dee loo sharaya. Laakiin madaarka sidii ina Abiib qofna lagama qaadan karo. Xukuumadda soo socota annagaa ka talinayna, annagaana u sheegayna, annagaana buuggooda baanu akhrinay. Dee annagu maxaan uga tigi buuggooda baanu dee akhrina. Wan isbeddelkanu doonaynaa waa inay ummaddu xasishaa. Way isbeddelkanu doonaynaa waa inay Dhulbahantaas anaan kibir ku doonanin, Dhulbahantaas anaan kibir ku doonanaynu leenahay. Waxa uu Muuse soo qabtay hooya, wixii aan naga haysaana soo daaya. Waa dad dhaqan leh, annaguna dad dhaqan leh baanu nahay, waa isgaranaynaa. Waa niman idaarooda, annaguna niman Isaaqa baanu nahay, dhaqan leh oo diin leh, dadnimo leh, karaamo leh, rag dagaal yaqaan, dood yaqaan, diriir yaqaan, maxbuus sida loo sii daaya yaqaan. 573 nin baan sii daayay anugu aan ilaalin jiray 91-kii. Nin walba intaan u labisnay buu gobolkii uu tegayey. Waa dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Xaggeed joogtay? Hooyadaa lama guursanay, halkana waad igula jirtaay. Ma Ilaahana daayey maanu nafta noo daayey? Dee naf bix weyduun baa lagu jirtay, Ilaahay baa deena daayey. 570 nin baanu qabannay dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Hal nin maanaan dilin, hal nin maanaan dhaawacin, hal nin maanaan u hanjamin, hal nin lamaanaan bixin, hal nin maanaan inangumeednima dilin, hal nin maanaan waxba odhanin, hal nin kumaanaan faanin. Nin waliba gobolkii uu ka yimaan diyaaradiisa u saarnay. Soo maamulkii muu dhicin? Dee maamulka dhacay ee waxaanu eryanaynay Maxamed Siyaad Barre. Annagu madaarood baanu eryanaynay? Annagu mashanta Soomaaliyeed baanu eryanaynay? Annagu ma waxaanu eryanaynay cid? Nin walba diyaarad baanu adan airportka ka saarnay. Dee haye, kii Daarood goboladii tag baanu nidhi, kii Ciise goboladii tag baanu nidhi, kii kale la socday goboladii. Qaar aanu ilmaadeernay baanu qabannay, qaar aanu ilmaadeernay oo dowladda aaminsanaa baanu qabannay oo reer Sheekh Isxaaqa. Haye, saan kuna wataa Hargeysiye gal siduu la joogay dowladda Maxamed Siyaad Barre. Waxay marka maamul la eryanayo iyo waa inaad kala garataa marka reer la eryanayo. Dee waxay waa inay ku kala socnaadaan dadka. Haddaba anigu dee dagaal iyo colaad ya midnaba dee looma socdo. Ummadda Ceere Gabataa laba wada oolaysaa, nimankaasi halkoodaasay joogayaan, maxaabiista waa la isweydaarsanayaa. Ninna kibir ku doonan mayno, kibirna ka yeeli mayno. Raggaasaa soo socda aan kibirna cid la doonanaynin, kibirna aan cid ku doonanaynin. War laba maamulo halkaad waxa doontaa ma ahaado, soo daaya ragga, raggiinana hooya. Rag baa imanaya qofka bini'aadanka waaran u geynaya aan iska xidhin. Inantana way caytantay sooma waaran u geydii maxkamadaas hadday ka qaadaysa dee sharciga u yeel. Ninkan waa dowladdu wax ka sheegay sooma, ama dembi buu faraha kula jiray, dee waaran baa loo keenaya. Laakiin qof madaar lagu boobaya ma dhacayso. Hiiga yarood iska samayso. Ha annaga haddaad Ciro u nacamleen weydo waa lagu xidhayaa. Hooyadii wasaa oran kara waa kay carar. Annagu haddaba taa uma soconno, geedigayguna halkaa maaha. Waa wax kasta oo xumaynaya, wax kasta oo xun oo dowladda soo socotay Ciro xumaynaya waanu ka dagaalamaynaa. Wax kasta oo wanaagsanna waanu ku boorinaynaa, waxa xunna waanu ka dagaalamaynaa. Cadaaladdarrada uma ogolin dee.
Shantiisa sannadood inuu magac kaga tago, karaamo kaga tago, sharaf kaga tago, horumar kaga tago, ummad isjecel oo isku keenay oo Somaliland oo calankeeda wada sidata oo wada ilmaadeera oo wada ehela ayaanu annagu ka talinaa. Cuqaal talisa, culimo miisaan leh, Ilaahay ceshiga uumayo kaaga caban mayno. Caddaankaanu wada lolannaa, madax Xuseen mayno. Waxaanu ugu mahadnaqaynaa ummadda Somaliland, mid Ceelafweyn jooga iyo mid jooga Boorama ya oo codsiiyeyba, dee waa mahadnaqayaan. Cid kastoo taageertay waa u mahadnaqaya. Ummadda Somaliland wax soo saarta, hadda reer wax ma soo saaro. Haddaba maray Kulmiye difaaca hooyadaa baajuunta ka was anaa kule madaa Hargeysa anigoo jooga nin Isaaqa ugu hanjabi kara. 89-kii raggii nala socday airportka nala soo kacay ee difaaca aan u dirnay, 43 nin baa difaac loo dira oo la yidhi Birjaax wixii nagaga soo baxaya barto ambasator ka dhistay guriga. Waxa watay ninka Siiraanya la yidhaah ee Ciidagale ee reer Guuleed, waa ka nool. Orodoo warayso. Miyaad waraysataa? Miyaad waayo aragga waraysataa? Ragga dalka qabtay miyaad waraysataa? Ragga waayo aragga miyaad waraysataa? Ragga dalka kala yaqaan miyaad waraysataa? 14 nin baa Habar Jeclo ahaa. Calaawiyada ku ragganu kaga nimi bartaa. 43 nin bay ahaayeen, 20 nin baanu kaga baxnay. 23 baa dhintay, 14 baa Habar Jecla ahaa abaasator agteeda ku dhintay ish gob kale. Siiraanya korneylkii weytayna ninka Ciidagalo ahaa ee korneylka ah ee Siiraanya la yidhaah ee reer Guuleed. 91-kii markaanu dalka soo gallay, 12-kii nin ee ugu hor dhintay Isaaq buundada halleeya oo go'an ayay iyagoo loo soo gurmaday ciidankii Doolaal iyo ciidankii ninkii la ohan jiray Cariisoo qora, ninkii Habar Jeclo ee Berbere gurmadka naga soo gaadhay iisoo qora. Cawd muxuu ahaa inaad ninkii Habar Jeclo Jarmalka joogo, ninkaa magaciisun baa igu dhega, Carab Ducaale. 12 nin oo ciidanka Carab oon Hargeysa qof dumarina joogin, qof caruurina joogin, oonu 91-kii qabsanay oo raggu shabaab yihiin oo gaadhigii dhayna waday ee Timire Xaaba waday ee Khadar Teetana waday ee Cabdilaahi Maykel waday iyo raggan iminka jooga iyo ummaddan iyo dhexaydan iyo dadkaygan, annagoo bartaas maqaaxi keliya ka shidnay. Nin Araba baa haystay oo Saleebaan ah, hooyadaa baajinta ka hoos, Ismaaciil Dhowre la yidhaah. Miyaanu nin ordaya gorgorgooyey ee uu ku jaray Cabdilaahi Biixi oday annagoo Berberyaha Hargeysaanu kala goynin. Hooyadaa baajuunta ka was. Xaggeed joogtay? Xaggeed joogtay dii? Xaggeed joogtay markaad mobil soo qaadatay? Xaggeed joogtay markaad hablaha Habar Jecla caydaaye? Xaggeed joogtay markaad hablaha Habar Awal caydaaye? Xaggeed joogtay markaad hablaha Dhulbahanta caydaaye? Xaggeed joogtay markaad hablaha Soomaaliyeed caydaaye ood may qaadataaye hooyadaa mayga ka wasood ragganimo isku moodaaye? Xaggeed joogtay? Ayaabay ku dhacay hablaha Isaaq iyo hablaha Soomaaliyeed caya keeshadii baad ka dhammaan leedahay. Markaasaad doonaysaa halkan inaad la soo gasho, aad Isaaq qaanqulto, tiraa kuwaas Hargeysa ma taqaan Hargeysa. Waayo ninkaad la hadlaysaa ninkii Ingiriiskaba ku yidhi fakiyu miyaanaan ahayn intaan hawliyadiiba garan weyn. Iskuulkii ugu horreeyey laga dhisay Hargeysa yaa lahaa? Miyaan Habar Jeclo lahayn oo Yaasif ahayn? Gabaygii ugu horreeyey ee aanu tirinaynay ee Dalaayi tirinayey uu lahaa laf cambay kumamaanaan dirin ee dacal ka dhaaf ee jiir iyaga labada waa isku diin labada doofaare yuha laf cambe miyaan Habar Jeclo ahayn? Sheekh Bashiir yuha miyaan Habar Jeclo ahayn? Ma meel wiisaa ku kala maqan iyo Hargeysa ku kala maqnaa baad garanaysa?
Dadka istubidhnimada uu Kulmiya idin baray iyo aynimadu idin baray haddii aad joojin weydaan, maalintaanu adiga ku dejinnay baanu sheegi. Naclaawayadaa ku yaal adiga, maalintaanu ku dejinnay baanu sheegi. Haye, haddaad joojin weydaan dee istubidhnimada noocaas. Haye, haye, laf cambe ma taqaan, gabigii loo tirinayay ma taqaan, Yaasif ma taqaan, ma taqaanay Sheekh Bashiir, ma taqaanay raggii joogay, ma taqaanay simaanadii iyo sheeg ninkii taajirka ahay guriga madaxtooyada saa uga soo jeeda lahaa, Xashiish. Hooyadan Allah ku yaal, xaggeed joogtay? Kalab iyo kalab ku dha ee baastarka ilaa Xashiish.
Ilaa calan ugu dheeraa buu.
Sababtu waa maxay aanu kuu leenahay? Waa Burco fooqa doonan ka dhisan karaan, tolkay baa degan oo isaa qaday, hoteelka doonan ka dhisan karaan, laakiin edebnimada iyo baastarnimadu Kulmaya idinbari baan idiin sheegayaa. Dadku waa isku mid, caasimadana laba kala leh. Annagaaba kuu sheegayno airportka ilaa Toon ilaa iyo Nayub Hargeysa ilaa Halleeya baa dhisanaysaan Habar Jecloy. Saacaddaa laga bilaabo anaa ku dhawaaqayaba afar xaafadood oon afar mujaahid ugu magac daray. Hooyadaa baajuunta ka wasay, baldhegayso, anaa ku dhawaaqee Hargeysa ciddi digaysabi anaa ku dhawaaqayo nin reer Sheekh Isxaaqe oo suldaankii guudee Muuse Bidaar xaafad baan u bixinaya. Bal hooyadaha ka qaada Habar Jeclo, bal hooyadaha Habar Jecla ha ka qaado xaafadda Muuse Bidaar, xaafadda Hadraawi, xaafadda Hayliqin, xaafadda in ninkii la odhan jiray Magubti. Hay, ayaan ku daraya Baasha Cabdi Kabadhana waan soo qabanaya oo kuwa raggii Hargeysa lahaa waa Sheekh Cabdi Ayuub. Si aad ugu tirahdaa markaa iyadoo Ayuub joogo oo in Ciidagala joogo oo Isxaaq joogo oo Arab joogo oo cid waliba joogto, Sacad Muuse joogo, si aad u tiraahdaa nin Isaaqa ugu soo qortaa baraha bulshada, haddaa Kulmiye oo codayn weydaan Hargeysa joogi maydaan. Haddaan soo qabanaya Baasha Cabdi Kabane, nin kale ma soo qabanayo. Waa istubidhnimo. Waryaa, ka Ayuub waa tolkay. Waryaa, ka Habar Jecla waa tolkay. Waryaa, ummadda waa la kala dilay. Waryaa, ninka Arab waa tolkay, ka Habarawal waa tolkay. Hooyadaa qarmuunka ka wase, mar dambe yaanaan kugu maqlin ayow aygu dhalay adigoo afkaaga iyo futadaada akhlaaq rontay oo waxaasoo kale ku hadlaya. Maalintay Ayuubkoo keligii soo galeen ee shanta gaari qabsadeen, xaggee joogtay? Muusena ma joogin, nin kalena ma joogin. Haye, oo markii dambena Muuse yidhi: "Ayuubow, baabuurta kaarta, Ayuubow, shanta baabuura qabsateen wax iga sii." Suguur xalay maad ii soo gurbatay. Suu yidhi Muuse: "Maya, waa baqay." Muuse yidhi: "Maya, waa baqay kaarta Ayuubow." Suu yidhi: "Dee haddaba raganimada waa ku dhaca." Xalaynaana xerada galay oo shanaad wata, shanaad bay deenahay. Waar dadkan yaa waxaa loola imanin. Dadku waa dad wada dhashay, ummadduna waa ummad wada dhalatay. Yaa Sheekh Cabdi Ayuub baa dadka nagaga tegey. Dad walaalaa baanu doonaynaa annagu, ummad ii nabad qabtaanu doonaynaa annagu, ummad wada qaylaysaanu doonaynaa annagu, ummad hagbadda wada gashaanu doonaynaa annagu, ummad si wanaagsan u qayshaanu doonaynaa annagu. Saacaddaa laga bilaabana nin kastooba anigoo suldaankii guuda oo Sheekh Cabdi Ayuubna soo qabanaya, waa nin reer Sheekh Isxaaq oo suldaankii guuda iyo Sheekh Cabdi Ayuub oo curadkayagiya oo ducadkiikiya hadduu ku dhawaaqaya xaafad kasta iyo guri kasta iyo ninka lacag helowba. Caasimadda Hargeysa waa caasimaddii Somaliland. Markay qabiilo noqotona waxaa iskale reer Sheekh Isxaaq. Xaafadda loo sheegi waay reer Sheekh Isxaaq baa leh, nin laga leeyeyna ma jirto. Inanta Habar Jeclay, haddaad lacag hesho barta calaamadahaad dhisanaysaa, xaafadda Ayuubkaad dhisanaysaa, Toon baad dhisanaysaa, waxaad dhisanaysaa Nayuub Hargeysa, waxaad dhisanaysaa meel walba. Inadeertay baa tahay, soo dhawow inadeer. Istinimada iyo baastarnimada iyo kalabnimada uu Kulmaya ummadda ku kala riday iyo Heego waanu ka soo hortaaganay annaga. Dadku waa isku kaamid. Hooyadaa dawarsiga ka wase. Mar dambe hadli maayo Sheekh Cabdi Ayuub. Hadduu ninkaasi yimaado anigu hoostaasaan galaa saaxib. Ninkii reer Sheekh Isxaaq ugu weynaa wey ma hadlanaadeer bartuu Ayuub.